Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa si rasmi ah waxa uu heshiis ula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa goordhow xaqiijiyey heshiiska rasmiga ah ee uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban ilaa iyo shan qodoba. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka uu heshiis kala galay isagoo ah wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, ayna la socdaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari iyo 36 gaari oo nooca dagaalka ah. Sidoo kale, wasiirkii xilka laga qaaday ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ciidanka la socda waxaa la wareegaysa dowladda federaalka, sida lagu sheegay qodobada heshiiska. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ah: 1, in heshiiska dowladda federaalka uu la galay isagoo ah wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. 2, in ay la socdaan ciidan gaaraya 400 oo askari oo wata 36 gaadiid oo nooca dagaalka ah. 3, in ciidankaas ay la wareegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. 4, in heshiiska uu qayb ka yahay Korneyl Cabbaas Ibraahim Gurey iyo saraakiil kale oo gobolka Gedo joogay. 5, inuusan siyaasadda ka bixi doonin. Waxa kale oo uu Janan sheegay in intaas oo dhan uu ku saleeyey abaaraha iyo colaadaha ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uusan doonaynin inuu qayb ka noqdo isjiidjiidka siyaasadeed ee Xamar ka socda, sida uu yidhi. Qodobadan hordhaca ah ee laga helay heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland, ayaa ku soo beegmaysa iyadoo waaberigii hore ee saaka warqad ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland xilkii looga qaaday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ahaa wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana warqadaasi ay timid kadib markii ay shalay oo Talaadaha ay soo baxeen warar ku aadan in uu heshiis la galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya.